Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xabsiga kasii daayay odayaal ku xidhnaa magaalada Boorame. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo socdaal ku tegay magaalada Nairobi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa uu ku tegay dalka Kenya iyo qodobo kale. Magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 27-ka May oo maalintii xogagii SNM gudagaleen magaalada Burco ah. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena aanu idiin hayno. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi wararka oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xabsiga kasii daayay odayaal ku xidhnaa magaalada Boorame. Warkaasina waxaa magaalada Boorame nooga soo dirtay Hodan Caafi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta sii daayay 9 oday oo ku xidhnaa jeelka magaalada Boorama, kadib markii uu wadahadallo la qaatay beelaha xurguftu dhex martay ee degadeegaanada Xariirad. Wasiirka arrimaha gudaha kadib sii dayntii odayaashaasi ayuu kulan kula qaatay odayaashii jeelkaasi laga soo daayay, kulankaasi oo lagu qabtay xarunta gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur.
Xarig dambe maydaan xidhnayn ee xarig nabadeed baa xidhnayd. Xarig dambe maydaan xidhnayn oo dee waxba maydaan geysan, laakiin xarig nabadeed bay xidhnaydeenoo waxaanu ku baajinaynay belo kaloo meeshii ka dhacda ayaanu ku baajinaynay. Marka maxaa soo ururaya? Halkaynu joognaa maanta waa halkaa. Waxaa Ciise ka soo ururtay mabaanaan meel boomaanaan kicino, indhihii baa naga xidhay. Dee haddii indhihii ninkii xidhnaa u noqday, indhihii baa masaakaa tihin. Dee markaa indhihii nabadaa tihin, indhihii ergeyn lahaabaa tihin, indhihii wax kala guri lahaabaa tihin. Indhihii nabadda noqda, indhihii wax kala guri lahaa noqda, indhihii ergeyn lahaa noqda, indhihii dee hawshii deldellayd iminka furfuri lahaa ee gacan marin lahaa baa laydinka rabaa. Intaan idinka doonayaa waa intaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay odayaashii la soo daayay qaar ka mid a, waxayna caddeeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta saacad alwasi waad mahadsantahay, adigiyo inta kula halmaashaba waad mahadsantahay. Ta labaad waxaa sii mahadsan reer Boorama. Annaka aqaladeedii baa lagu xidhay, jeel kuma xidhnin. Haddaan jeel ku xidhnayna ka ugu wanaagsan baa ku xidhnay.
Waxaana halkaasi qada sharaf loogu sameeyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama odayaashii jeelkaasi laga soo daayey. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa lagu rajo weyn yahay in arrintani ay noqoto mid kaalin mug leh ka qaadata nabadgelyada deegaanka Xariirad. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa socdaal ku tegay magaalada Nairobi, isagoo faahfaahin ka bixiyey socdaalka uu ku tegay dalka Kenya iyo weliba arrimo kale. Warkaasi waxaa inooga soo diray magaalada Berbera Cabdisalaan Xariir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera, isagoo usii jeeda dhinaca iyo dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo saxaafadda u warramayay ka hor intii aanu ka dhoofin madaarka magaalada Berbera ayaa ka warramay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la ixtiraamo heshiisyada iyo nidaamka xeerarka caalamiga ee labada dhinac ay ku wada shaqaynayaan.
Loo eego xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Somaliland iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wuu wanaagsan yahay. Hase yeeshee waxaa iminka jira oo soo baxaya oonu arkaynaa meelo u baahan in la hagaajiyo. Xukuumad ahaan hay-adaha qaranku waxay ka cabanayaan hay-ado ka mid ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen dalka oo isbeddel iyo gaabis uu ka jiro meelaha qaar. Waxaanu jecelnahay arrintaa in aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanu kala hadallo, aan ugu baaqno in loo baahan yahay in dib arrimaha loo eego. Somaliland muddo dheer bay la macaamilaysay UN agencies-ka oo dhan, waxaana jira protocols iyo heshiisyo iyo hab lagu shaqeeyo oo ka dhexeeya labadoodaba. Waxaanu doonaynaa in protocolska la dhowro, in aan lagu xadgudbin. Mucaawinada dhinaca kale ay bixiso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana Waa in aanay waxyeello u geysan qarannimada iyo xorriyadda Somaliland. Waanu ognahay in aan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa aanay siyaasiyan kursi ku lahayn dowladda Somaliland, laakiin xurmo iyo sharaf baa ka dhexaysa muddo dheer, hab gaarana loola dhaqmaa. Waxaanu doonaynaa in habka aan la bedelin, in dowladdana la tashi lagala sameeyo isbedelada ku imanaya siyaasadda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Matalan arrintii diyaaradaha hawada ee dalka Somaliland, arrintaa waxaanu aragnaa iyadoon Somaliland lagala tashan in Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa xafiiskeeda UNDP du uu si baalmarsan nidaamka dawliga ah iyo nidaamkii hore aan ugu wada shaqayn jirnay inuu ku wareejiyey maamulka hawada dowladda Soomaaliya Muqdisho. Arrintaa ma ogolin, waanu ka hadalnay, waxaananu warqad ka turjumaysa mowqifka xukuumadda Somaliland aanu u gudbinaynaa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
Magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 27-ka May oo ah maalintii xogaga SNM ay gudagaleen magaalada Burco. Warkaasina waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdirasaaq Faarax.
Munaasabad culus oo lagu xusayo xuska sanad guuradii ka soo wareegtay markii ciidamadii xaqudirarka ee SNM ay gudaha u soo galeen magaalada Burco 1988-kii 27-kii Mey ayaa ka qabsantay magaalada Burco. Munaasabadani oo ay soo qabaqaabiyeen mujaahidiinta SNM ee Sooyaal ayaa ay ka soo qayb galeen maamulka dowladda hoose, qaar ka tirsan mujaahidiintii SNM, carruurtii agoomaha ah iyo hooyooyinkii ay ka geeriyoodeen mujaahidiintii dagaalka culus kaga soo horjeestay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, abwaano iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer Jaamac Showr iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlayay xafladani ayaa ka sheekeeyey maalintan iyo doorka ay ku leedahay mujaahidiinta SNM, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ku aastaysan tahay maalintii ay si buuxda gacantooda u soo gashay magaalada Burco. Maayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna ka markhaati kacay in maalintani tahay maalin xasuus iyo dareen gaar ah ku leh bulshada Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in ka dowlad hoose ahaan aanay ilaawi doonin agoontii iyo mujaahidiintii SNM. Qaar ka tirsan mujaahidiintii maalintaasi Burco soo gashay iyo xaasaskoodii ayaa iyaguna si dareen loo iftiimiyey in go'aankaasi lagu soo galay magaalada Burco oo ahaa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi oo markaasi ahaa guddoomiyaha ururka SNM. Waxaana ay sidoo kale mujaahidiintani si cadho leh uga jawaabeen hadalkii daciifnimada ahaa ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaameen inuu gef iyo meelkadhac ku ahaa shacabka Somaliland.
Waan taageerayaa mujaahidiintii Gabiley ee u jawaabtay indhala'aantii Xasan Sheekh ee yidhi Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka dabaaldegaya waa caatifad. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo saacidkiisa Xamar waxaan leeyahay caatifad maaha, waa qarannimo.
Khaliif Xiin Waalduqeyi abwaano madashani ka hadlay ayaa iyaguna hogol tusaaleeyey muhiimadda ay maalintani u leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani ayaa noqonaysa sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii ay magaalada Burco soo galeen ciidankii xaquuqdirirka ee SNM. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dib u dejinta Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si kulul u beeniyeen in dhul danguud ah oo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge la iibsaday. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiqaadir Almiis.
Wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa beeneeyey dhul 24 balood ah oo danta guud ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Maxamed Mooge, oo dhowaan lagu shaaciyey warbaahinta in dhulkaasi laga iibiyey shakhsiyaad, iyadoo maantana dhulkaasi loo dhagax dhigay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Maxamed Mooge. Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Aniga iyo golaha deegaankaba waxaannu u nimi waxqabadka dadka. Waxa la ogyihi oon ka qarsoonayn dadka in aannu dhowr boqol oo baloog aannu dadka u hayno. Afarta koone ee magaalada weli baloog, laba baloog oo wada socdo weli maannaan bixin. Haddaannu nin golihii deegaankee dambe cusbaa maannaan bixinin, dadkaannu u haynaa. Waxaannu doonaynaa inaan wax muuqda aannu u qabanno.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cali Maxamed Biikalo, ayaa sheegay in dhulkan loo dhisi doono dadka danyarta ah ee ku nool degmada Maxamed Mooge.
Soo socday hay-aduhu ay runtii u diiwaan gashan ayna doonayaan inay wax ka qabtaan.
Inaannu maanta soo gebagabayno, soo taabanno oo shirkan ugu horreeya bisha 30-keeda ay isugu imanayaan dadka ka shaqeeya howlaha IDPska oo ay hay'adaha internationalka iyo kuwa caalamiga ahayba ku jiraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayay fayadhowrka caafimaadka. Warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa tababaro furay xubno ka mida saxafiyiinta Somaliland. Aqoon isweydaarsigan oo lagu lafaguri doono muddada uu socdo fayadhowrka caafimaadka hilibka iyo amuuraha nadaafadda oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hay-adda Caritas ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta, wuxuuna socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo furay aqoon isweydaarsigan ayaa ka warramay faa'iidada ahmiyadda fayadhowrka iyo siday waajib u tahay in la ilaaliyo caafimaadka bulshada. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxyaabaha dadkeennu inta badan wax ku fahmaan waxaa ka mid a dhaqanka ayay wax ku fahmaan. Marka maadaama aad tihiin macallimiin, waxaa loo baahan yahay inaad qaybta dhaqanka xogga saartaan markaa fariimaha gudbinaysaan. Haddaad ilaa maanta o dhan sanitationkaa hayso iyo wax la mid a, ama qaabkan ay hay-aduhu inoogu dhiibayaan fariimahaad sideedii u gudbiso, waxaa laga yaabaa fariintaadii inay wax badan aanay gudbin. Waxaan odhan lahaa inta badan dhaqankeenna iyo luuqadeenna ku saleeya fariimaha aa gudbinaysaan.
Guddoomiyaha ururka dalladda heer qaran ee suxufiyiinta Somaliland, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa ka warramay qorshayaasha kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda suxufiyiinta Somaliland, aqoon isweydaarsiganna uu door muuqda ka ciyaari doono habka iyo hanaanka lagu ilaalinayo fayadhowrka caafimaadka hilibka.
Waa sidii ay warbaahintu qayb uga qaadan lahayd dhinaca caafimaadka oo ah runtii arrin aada iyo aada xasaasi u ah oo u baahan inaynu culayska aynu saaro. Mar baa jirta Hargeysaan wargeysba ka soo bixi jirin oo dadku kii ay arkaan bay iska akhrisan jireen. Seminaarkan qudhiisuna waa mid arrintaa ka turjumaya haddii alla yidhaahdo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Sheekh, ayaa suxufiyiinta casharadan qaadan doona kula dardaarmay inay si mug leh uga faa'iideeyaan bulshada casharada ay qaadanayaan. Cabdi Aadan Diiriye, sarkaal ka tirsan hay-adda Caritas, ayaa u mahadnaqay ururka suxufiyiinta Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta kaalinta ay ugu jiraan bulshada iyo waxqabadkooda wacyigelineed ay ugu fadhiyaan ummadda reer Somaliland iyo sida ay u garab taagan yihiin inay ka qayb qaataan fayadhowrka caafimaadka hilibka iyo nadaafadda oo bulshadu baahi weyn ay u qabto.
Magaalooyinka Hargeysa iyo Berberana waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaaryahan u dhashay dalka Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Yaasiin Xasan Nuur. Warkaasi mar kale waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Maamulka ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo horkacayaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, ku-xigeenkiisa iyo guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ay weheliyaan qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta magaalada Berbera kusoo dhoweeyey xidiga kubadda koleyga ee caanka ee u safta dalka Qatar ee u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xasan Nuur. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo xildhibaan Mustafa Cabdilaahi Xolow ayaa labadooduba sheegay inay si weyn ugu soo dhoweynayaan ciyaartooygaasi caanka ah ee u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee u safta dalka Qatar, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkiisa hooyo, iyagoo sheegay isla markaasina ku ammaanay sumcadda uu usoo hooyay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca ciyaaraha. Xidiga caanka ah ee kubadda koleyga ee dalkaasi Qatar, Yaasiin Xasan Nuur, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay islamarkaasina ka mahadnaqay sida ballaaran lagu soo dhoweeyey gobolka Saaxil, isagoo si gaara ugu mahadnaqay ciyaartoyga gobolka Saaxil, maamulkooda iyo weliba xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee kusoo dhoweeyey madaarka magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yimid si uu ka qayb qaato ciyaaraha gobolada ee dhowaan ka dhici doona caasimada dalka ee Hargeysa haddii ay baydmo. Sidoo kalena waxa uu madaarka magaalada Berbera kula kulmay islamarkaasina uu kulan kula yeeshay duqa magaalada Berbera iyo xubno kale oo ka sida dhinaca maamulka iyo dad kale oo marti sharafa. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Geesta kalena mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda kolayga, ciyaaryahano kubadda kolayga ka fadhiistay iyo ciyaartooyga bahda sboortiska Somaliland ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey ciyaaryahan heer caalamiya oo reer Somaliland ahna kabtankii xulka kubadda gacanta waddanka Gadar oo dalka dib ugu soo laabtay. Dhallinyaradan iyo ciyaartooygan aada u tiro badan ayaa duleedka bari ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey halyeyga kubadda kolayga oo guulo taariikhiya ka gaadha ciyaaro mihnada kubadda, kuna guulaystay bilado caalamiya, kana qayb galay tartan heer caalamiya. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda gacmaha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdilaahi, Oo ku hadlayay magaca guddida soo dhoweynta ciyaaryahankan ayaa ka warramay ahmiyadda ciyaaryahankan uu leeyahay da'yarta Somaliland iyo sida uu ay uga faa'iidaysan doonaan muddada uu dalka joogo iyo casharo ku takhasusay mihnadiisa kubadda kolayga. Yaasiin Xasan Nuur, ciyaaryahankan lagu soo dhoweeyey dalkiisii hooyo, ayaa ka warramay una mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen dhalinyarada reer Somaliland ee bahda kubadda, isagoo iftiimiyey inay ahmiyad ballaadhan ugu fadhido inuu dalkiisii hooyo dib ugu soo noqdo, isagoo rajeeyay in dalka inta uu joogo uu wax la qaban doono bahda kubadda cagta iyo kubadda kolayga sboortiska Somaliland.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa dhammaan dadkan soo dhoweeyey.
Wararka kale daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa si rasmiya lagu soo gabagabeeyey xarunta Midowga Afrika shirweynihii midooda qaaradda oo ka socday muddo toddobaad ku dhow. Shirweynahani oo ahaa mid taariikhiya oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo weliba China dowladdeeda, mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay ayaa guud ahaan kusoo gabagaboobay jawi aad u degan oo laisku dhaafsaday taariikh, waayo aragnimo iyo weliba mustaqbal wanaagsan awlaadiisa oo mas'uuliyiinta halkaa ka ballan qaadeen. Iyo diblomaasiyiintii caalamiga ahaa ee ku sugnaa xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa guud ahaan dib uga laabanaya maanta wixii ka dambeeyay caasimadda dalka Itoobiya, iyaga oo guud ahaan uga mahad celiyey dowladda Itoobiya sida wanaagsan ee diblomaasiyadda ku dheehantahay ay u qaabileen wufuudaasi kala duwan. Ma Faarax jiray Jimcaalo Cali Ibraahim, Telefishinka Qaranka Somaliland, Addis Ababa, Midowga Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley ayaa waxay kulan la yeesheen wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Warkaasina waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay kooxaha kubadda cagta ee ku tartami doona gobolka Gabiley, iyadoo dhowaan loo diyaargaroobayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ayaa kulankani maanta ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xubno ka mid ah guddida sboortiska iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo hadal kooban ugu horreyn baa halkaasi ka jeediyay ayaa dardaaran usoo jeediyey ciyaaryahanada kala duwan ee dhowaan ka qayb qaadan doona tartanka ciyaaraha, isagoo kula dardaarmay inay dadaal muujiyaan, islamarkaasina ballan qaaday inay ag taagan yihiin wixii karaamkooga ah.
Weli intaas gobol walba jaalidaha dibaddu intay yimaadaan bay keenaan, ama cusbitaalada dadka maskaxda ka qaba wax u keenaan, ama ciyaartoygay u keenaan, ama waxay meelo kale wax ka soo taraan, ama dadka aan waxba haysana danyarta haba yidhahdaan 3,000 dollar baan haddaanu.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isna sidoo kale ku tilmaamay in ciyaaryahanada gobolka Gabiley lagu yaqaanay ciyaar wanaag iyo dhaqan suuban oo ay la tagaan garoonada Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay in looga baahan yahay inay muujiyaan tartan ciyaareed wanaagsan oo guud ahaanba gobolkani guulu sooyo, isagoo ballan qaaday inuu hiil iyo hoobal la garab taagan yahay haddii ay noqoto dhaqaale.
Haddaad hal garan u keentaan, haddaad soo taageertaan, haddaad tidhahdaan waynu idin berber taaganahay, haddaad ma garata waxa dhiirigelin kale soo siisaan, intaba way runtii way idinka fadhiyaan.
Iyo weliba Cabdi Cumar oo ka mid ah macallimiinta kooxda kubadda cagta ee gobolkaasi Gabiley oo iyagu hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa iyaguna dhankooga ballan qaaday inay diyaar u yihiin wax kastoo ay ku wanaagsanaanayaan tartankaasi ciyaaraha gobolada, waasoo uu sheegay in guud ahaanba ciyaaryahanada gobolka Gabiley ay diyaar u yihiin tartankaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oodweyne ayaa kulan uga furmay magaaladaasi, waxaana warkaasi inoo soo diray wariye Muuse Saleebaan.
Tababarkan saaka u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo soconaya muddo 12 cisho ayaa waxaa maalgelisay hay'adda UN Habitat, halka uu fulinayay maxadka tababarka shaqaalaha. Waxaa sidoo kale tababarkan goobjoog ka ahayd Suleekha Cali Iimaan oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo isagu tababarkan furay. Waxaana ugu horreyn furitaanka tababarkan hadallo ka jeediyey Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi oo ka socday hay'adda UN Habitat iyo Xirsi Cabdulaahi Ismaaciil oo isna ka socday maxadka tababarka shaqaalaha, islamarkaana ka warramay tababarka iyo faa'iidada uu leeyahay tayeynta maamulka iyo hogaaminta golaha deegaanka, iyagoo mas-uuliyiintani kula dardaarmay xubnaha aqoon kororsigani u bilaabmay inay si wacan uga faa'iidaystaan. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf Siilaanyo iyo la taliyaha dowladda hoose ee dhinaca maamulka Maxamed Jaamac Cige. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa hay-adda UN Habitat iyo maxadka tababarka shaqaalaha ku ammaanay aqoon kororsiga ay u qabato golaha deegaanka, islamarkaana xusay inuu tababarkani yahay mid ahmiyad weyn ugu fadhiya golaha deegaanka.
Korna loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee tababarku u socday kula dardaarmay inay sideeda uga faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon kororsigani, islamarkaana si cad u iftiimiyey ujeeddada tababarkan.
Waa wax weyn wey idinka iyo shaqaalaha waxaa idin dhexeeya xadka idinkala xidhaya. Wuxuu markaa waxa fiican nin waliba inuu si fiican u dirso. Wuxuu jaraa ka dhici lahaydeen buu idinka soo qabanaya. Xubin gole deegaanoo shaqaalaha ku maran inay sax ugu maran tahay iyo in kale.
Ugu dambayntiina tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah ee loo qabto golaha deegaanka ee degmada Oodweyne tan iyo intii lasoo doortay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Hay-adda Alkhayriya ayaa deeq lacageed gaadhsiisay ciidanka asluubta ee Somaliland iyo darbijiifka magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Muuse.
Deeqdan oo dhammayd 10,000 oo doolarka Maraykanka oo hay-addu ugu tala gashay daryeelka maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka ayaa taliska ciidanka asluubtu ugu bedelay una siiyey maxaabiista ku jirta xabsiyada gobollada dalka furshaanta jiifka, si ay maxaabiistu u helaan jiif wanaagsan muddada ay ku jiraan jeelasha. Mas-uuliyiinta hay-adda Alnuur Al Khayriya, Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, oo deeqdaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay deeqdan ugu tala galeen maxaabiista ku jirta jeelasha si ay wax uga tarto baahida halkaasi taalla. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Maxamuud Jeenayare, oo munaasabadaasi goobjoog ka ah kana hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen jeelasha hay-adda Alnuur Al Khayriya ee ay u sii mariyeen taliska ciidanka asluubta Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo ay weheliyeen saraakiisha asluubta, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Xiirane, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey deeqdaasi hay-adda Alnuur Al Khayriya, waxaana halkaasi hay-addaasi ugu soo bandhigay lacagtii ay guddoonsiiyeen alaabta ay ugu bedeleen maxaabiista lagu daryeelayey. Waxaana uu sheegay in gobollada oo dhan ay u siiyeen furshaanta jiifka si aanay ugu dhibaatoon maxaabiistu jeelasha, kaasoo xusay in 120kii furaash ee ugu horreeyey ay haatan gaadhsiiyeen xabsiga Gabiiley, dhowaanna ay si deg dega u gaadhsiin doonaan furshaan fara badan xabsiyada gobollada dalkaas. Dhinaca kalena, hay-adda Alnuur Al Khayriya waxa ay deeq lacageed oo dhan $3,000 gaadhsiisay xarunta xanaaneynta derbijiifka magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf ayaa sheegay in deeqdani ay ugu tala galeen xarunta derbijiifka si ay wax uga tarto baahida halkaasi taalla. Guddoomiyaha xarunta derbijiifka, Marwo Lool Xasan Mataan, oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa soo dhoweysay deeqdaasi, waxaana sheegtay in aada iyo aada ugu mahad celinayso muwaadiniinta hay-addani soo gaadhsiiyey lacagtaasi, taasoo uga warantay xaaladda halkaasi taalla. Sidoo kalena hay-adda Alnuur Al Khayriya waxa ay xadhigga ka jartay madaaris ay dhowaan ka hirgelisay xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo wax ka tari doona waxbarashada dhinaca carruurta.
Guud ahaan baa khyaarta qiimaha qadarinta iyo sharafta naga mudana, waad ku mahadsantihiin sida fiican ee wararka telefishinka qaranka Somaliland aad ula socoteen. Wararkiina waa naga intaasi. Wararkan oo kale intaan ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.